Shiinaha ayaa ka jawaabayay qunsuliyadii uu ku lahaa magaalada Houston ee uu Maraykanku xidhay toddobaadkii tegay. Saacadihii ka horreeyay aroornimadii Isniinta ayaa la arkayay shaqaalaha oo wata baakado iyo boorsooyin. Dhinaca kale, dad badan oo dadka deegaanka ayaa waxa ay isugu soo baxeen afaafka hore ee dhismaha qunsuliyadda, iyagoo dadkaasi intooda badani ay ruxayeen calanka Shiinaha, sawirana ay halkaasi isaga qaadayeen. Beijing ayaa waxay amartay in la xidho howlgalkaas, arrintaasi oo ay kaga jawaabaysa xidhitaankii qunsuliyadda Shiinuhu uu ku lahaa magaalada Houston ee dalka Maraykanka, arrintaas oo salka ku haysa eedaha in qunsuliyadda loo isticmaalayay goob wax laga basaaso. Xiisadda u dhaxaysa labadan waddan ee hubka nukliyeerka haysta ayaa cirka isku sii shareertay dhowr arrimood daraadood. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa ay dhigiisa Beijing isku khilaafeen arrimo la xidhiidha ganacsiga iyo cudurka safmarka ee corona. Washington ayaa sidoo kale waxay cambaaraysay sharciga cusub ee ammaanka, kaasoo muran badan dhaliyey. Sharcigan ayaa uu Shiinuhu kusoo rogay Hong Kong. Toddobaadkii tegina, nin u dhashay Singapore ayaa maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka waxa uu ka hor qirtay inuu la shaqeynayay sirdoonka Shiinaha. Sidoo kale, toddobaadkii tegay afar qof oo u dhashay waddanka Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay been ka sheegeen inay u shaqeynayeen militariga Shiinaha. Warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa waxay baahisay sawiro gawaadhi waaweyn oo ka baxaya qunsuliyadda Maraykanka iyo howlwadeenno astaanta diblomaasiyeed ka dejinaya dhismaha qunsuliyadda. Tobanaan booliska Shiinaha ayaa waxaa la geeyay afaafka hore qunsuliyadda, kuwaasi oo dadka meesha isugu soo ururay ka dalbanayay inay meesha isaga tagaan. Qunsuliyadda uu Maraykanku Shiinaha ku lahaa ayaa waxaa la dhisay 1985-kii, waxayna Maraykanka u qaabilsanayd dhulka ballaadhan ee koonfurta galbeedka Shiinaha oo uu ka mid yahay gobolka Tibet, halkaasi oo muddaba ka socotay cadaadiska in madax bannaani uu helo. Waa Khaalid Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo,